Shirkan ballaaran oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo dib u heshiisiinta beelo walaalaha oo kasoo kala jeeda degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka furmay deegaan u dhexeeya labadan degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan dib u heshiisiinta waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq, saraakiisha amniga, taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, ergada dib u heshiisiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labadan beelood. Ujeedada gogoshan ayaa ah adkeynta nabadda, xal u helidda tabashooyinka jira iyo xoojinta wada noolaanshaha bulshada deegaanka si loo gaaro is-afgarad waara oo dhab ah oo dhammaan dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Shirkan waxaa hormuud ka ah odayaasha dhaqanka labada beelood oo door muuqda ka qaatay abaabulkiisa, iyagoo kaashanaya maamulada degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ka qaybgelaya shirkan ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo nabadda, iskaashiga iyo wadajirka bulshada. Muxiidiin Aadan Weli, guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay wada noolaanshiyaha iyo nabadda bulshada ood wadaagta ah.
In dhinacyadu waxyaabihii ay kala tabanayeen ay ka wada hadlaan baa la rabaa. In nabaddaa lasii dhaadhiciyo oo waxaa la rabaa dadkii iyo dhallinyaradii iyo xaafadihii iyo meelihii la wada deganaayo dhan la wada gaarsiiyo. Dhibkii dhici jiray, kii horeo dhacayna in laga wada hadlo, kan dhici doonana sida laga yeelayo, Ilaahay naguma keene lacala sida loo wajahayo oo ka hortag loo samayn lahaa, iyadana in laga wada hadlaa la rabaa. Shirkana waxaa noo aan rabnaa inay ku wada hadlaan waa labada beelood oo meeshaan isugu timid maanta, ayagoo mahadsan, beesha Xeraale ka timid iyo beesha Caabudwaaq ka timid iyo tuulooyinka u dhow dhow intaba. In wada hadalkaasu sidaa u socdo, wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala khayr ay noqoto, ummaddana la kala gaarsiiyo.
Sheekh Korneel Shuuriye Maxamed, wakiilka dib u heshiisiinta, ayaa xusay in dhammaanba bulshada ay deeqdo sidii dadkani ay u heli lahaayeen nabad iyo wada noolaansho.
Walaalayaal, annagoo idinka mid ah oo idinka dhalannay oo idinla dhalannay, maanta waxaan codsanaynaa, cid walba waxbaa lagu karaameeyaa, inaad nagu karaamaysaan, inaad noo heshiisaan. Annaga abaabulayaasha ah inaan ajri helno, ehelkanaguna maslaxad iyo amni iyo nabadgelyo iyo isdhexmar iyo nolol iyo wada ganacsi ay helaan ayaana deeqda. Ninkii raba qabiilkiisa, dadku waa qabiil jecel yahay, qabiilkiisa ninkii jecel, qabiilkaaga nabad baa wax taraysa. Dowladnimada ninkii jecel ayadaa lagu kifaaxaaye, nabadgelyadaa wax tarayso. Maanta laba qof qofkii heshiisiiyaa diinkana waxbuu taray, dowladnimada iyo dalkana waxbuu taray.
Cabdulqaadir Cali Shirdoon, wakiilka dib u heshiisiinta, ayaa kula dardaarmay waxgaradka inay ka dhabeeyaan nabadda iyo sidoo kale wadagaaridda heshiis waara.
Walaalayaal, annagu shirka waxaa iskale odayaasha, waxaa iskale qabiilka. Hadalka iyo iftitaaxiisa iyo furuddiisa iyo inaan raggii shirka soo abaabulna yeelnay baan kelmadda ku yeelnay. Hadalka iyo qurxintiisa iyo waxa la rabo iyo sida loo marhayo, dadka geedka fadhin jiray oo garta kala goosan jiray oo isyaqaano iswaji buuxiyo. Anugu hadda waa arkayo markii halkan laga soo galay nimankan awoyaashana ay soo galeen, dadkan oo dhan waa dhaceen, waa iswada dhunkeen, waa la isdhex galay. Dad dirirsan ama wax ka dhexeeyaan uma ekayn. Waxaan rabaa taa inaad ka dhabaysaan, aad hirgelisaan insha Allah. Frontigii hadda ishayey oo iridda hore isku ag fadhiyey baan annagu ka bilownay wada hadalka. Kan kalena waa u gudbahayaa oo waxaan waxa la diidan yahay ama laga tagahaya ma aha. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, nabadda ku adkaada. Intaad nabad ku heli kartaan, colaad kuma helaysaan. Nabadda, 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 intaasaan leeyahay.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.